Baaqi ka soo yeedhay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaan ka jawaabaynaa, annagoo ah Jaamacadda Cagaaran Maynis, kuliyadda Dhaan Dabagaale, qodobkeeda koodhkeeda 3001. Mudane madaxweynayaal, waan dhegaystay baaqiinii iyo khudbadiinii. Waxay bii'adu xaq idinku yeelatay, ree Aadan Turaabka halkaa degan xaq idinku leeyahay, bii'adu xaq idinku leedahay inaad ka bixisaan apologize. Waxaa kale oo aan idinka codsanaynaa inaad ka daysaan dowladdan miskiinta ah dhibka aad ku haysaan, inaad ka daysaan, waa dowladda federaalka. Waxaa kaloo idinku baaqayaa inaad dhibka ka daysaan Kismaayo oo meesha keliya ee multiculture ah ummadda Soomaaliyeed ku dhan tahay, qoys kasta ku dhan tahay, inaad fitan aada u horseedaan. Taasoo macnaheedu yahay Kismaayo ma aha unukaale, Hargeysa unukaale, Muqdisho anukaale, Jigjiga anukaale. Insha Allah ma noqonayso, walow ayna Jigjiga unukaale ahayn, laakiin haddaad moodaa baryahan dambe inay bilaabanayso unukaale. Jigjiga way ka da'weyneyd, waa meel Soomaali ku dhan tahay, meesha ugu badan waa Jigjiga, waxaana ugu wacan beeraleynimadaas. Kismaayaa soo raacda. Kismaayo, labadan madaxweynow, Xamar oo ummaddii Soomaaliyeed, xuduntii Soomaaliyeed ku dhan tahay ayaa tidhahaan unukaale. Aafada midaa u horseedinka. Maantana Kismaayaa doonaysaan in unukaale ay ka bilaabanto, idinka oo sida hadalkiina ka muuqata ama qodobku idiin arko inaad doonaysaan Muqdisho nin kastoo yimaada inuu u xidhxidhnaado reerkan unukaale Muqdisho ah. Labadan madaxweyneed maxaa isku hadaf ka dhigay? Waxaa ka dhigay qodobkaale danta iyo maslaxadda iyo qandaraaska ay dowladda ka rabaan ayaa waxa mar kasta la socda unukaale. Hadalka naga maqal, okay, si gaara waxa noo sii, si gaara noo maqal. Meesha Muqdisho la yidhaaho, madaxweynaha meeshaa gala ee fadhiistaa cid ma maqlayo si gaara. Waxaanu ka rabnaa bulshada inuu si gaara, haddii kale ma noqonayo madaxweyne, wuxuu noqonayaa barasaab. Barasaabkan gardaran ee dowladdiisii mucaaraday ee dowlad kale ka amar qaata, inaad tidhaahaan caanashub waanu ku soo caanashubaynaa, waxaad ka gasheen dembi ummadda Soomaaliyeed iyo bii'ada. Waxaad ka sii gasheen reer Jubbaland, waxaad ka gasheen naftiinna. Sidaa darteed apologize ayaan idinka rabnaa inaad bixisaan, okay, kana daysaan dhibka aad ku haysaan. Labadiinu markaad madaxweynaha soo ahaydeen afartiinii sana waad dhammaysateen, cid idinka hor timaadana maydaan doonaynin, okay. Sidaa darteed nimankan labadiinu wax fiican baa soo qabateen, madaxweyne kasta oo yimidna dhibkaa kala badnaaye wax fiican buu soo qabtay. Waxaa hadalkiina ka muuqato nooc minal jalas ah. Labadiinuba wax fiican baad qabateen, dowladdanna way kasii fiican tahay. Baaqa aada u dirayso bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaanu qodobkani ku leeyahay. Baaqaasi waxa weeyaan dhib baan abuurayaa, dagaal baan gelayaa, dowladdii waan bibi'inayaa, Jubbaland waxaan ka dhigayaa meel fawda ah. Markhaati ka ahaadaay, hadalkaagii markhaati baanu ka nahay. Bii'aduna saasay u qaadatay. Ninka qandaraas raba ama doqonka ah ama garasho liita waa gaar, bii'adu saasay u qaadatay. Ka daaya, ka noqda, apologize bixiya. Haddaad bixin weydaan, sharaftii aad ku lahaydeen Soomaali dhexdeeda halkaasay ku gubatay, halkaasay ku gubatay. Okay, waxaa ka fiicnaan lahayd Jaamacadda Cagaaran maynis kuliyadda Dhaan Dabagaale Qodobkeeda 3001 wuxuu soo dhoweyn lahaa sida ay Jaamacadda Cagaaran usoo dalbatay dowladdan. Waad la talin kartaan, waxaad u sheegi kartaan, laakiin waa goorma? 4, 5 bilood, 6 bilood ka hor ayaanu intaa qaylinaynay oon lahayn: war Jubbaland ka daaya doorashada, war Axmed Madoobe u daaya, okay, war Axmed Cadde u daaya aan lahayn. Waktigaas aada iyo aad bay Jaamacadda Cagaarani ay ku saboor garayn lahayd, ku taageeri lahayd, idin taageeri lahayd. Maanta oo Axmed uu isku caana shubay oo haddana afar shan madaxweyne kale la doortay, okay, inaad tiraahaan airportkana laga celiyey oo conference aad qabataan ood baaq aad dirtaan ood aad dhaleecaysaan dowladdii yareeda miskiintahayd ee wixii wanaaga soo qabatay aad ka dhigtaan xaaraan, waa ceeb u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa ceeb idiin soo hoyatay iyo magaxumo dhexdiinna. Maxaa marka meesha ka muuqda? Waxaa ka muuqda mar inaad kursi rabtaan oo madaxweyneyaal meesha ma boqortooya. Markaad labadiinnii shalay tegey aad ku soo noqonaysaan, ma boqortooya? Haddaad jif ahaan u soo noqonaysaanna, jifadu labadiinan mid aan ahayn male miyaa? Reerkii Abgaalahaa ee laandheeraha la sheegayey, ma labadiinan unbaa mikrofoonka yaqaana? Ma labadiinan marka soo sharaxaya? Marka dee may ka dhigna boqortooyo haddii unukaale aydaan daynayn, haddana mar labaad aad doonaysaan midkiina inuu soo sharaxo, haddee ma ka dhigna boqortooyo? He aan ka dhignee, keen boqornima siinaa? Ma Sheekh Shariif mise Sheekh Xasan? Bal idinku heshiis ba ku tihiin? Bal noo kala sheega, keen boqor ka dhignaa? Noo kala sheega. Reerku maynan lahayn qof kale. Waxaa kaloo meesha ka muuqataa qandaraaska gaar ha noo ahaada annaga oo Xamar han iska lahaano. Sidaa darteed Axmed Madoobaa xoogle maanta e hanu taageero si taanada ay noo hirgasho. Haddaan si kale u dhigo, waxaa muuqata labadiinuba inaad involved ku tihiin, raalli ahaada, xeebta Soomaaliya. Jubbaland raggii iibiyey baddeedii, raggii iibiyey Soomaali, raggii baddeedii iibiyey inaad aad tihiin baa meesha ka cad. Rag badan iyo dad badan oo shaki kaga jiray waxay maanta leeyihiin raggani badda ayay doonayaan inay si toosa u siiyaan oo horay u liqeen, u iibsadeen. Haddaba intii soo hadhayna ma haddaad ku daraysaan ama aad isku laynaysaan? Odayaal kuumado isku sheegay oo aad aan uga naxay oo Jaamacadda Cagaaran apologize aysay bii'ada iyo ummadda Soomaaliyeed oon ka naxay, tu ka daran apologize bixiyaan ku idhi, haddaad bixin weydeenna anaa bixinaya, Jaamacadda Cagaaran bixinaysa. Sidaa darteed ma waxaad rabtaa odayaasha qabiilka ka dhigay Kismaayadoon qabiil ahayn idinkuna inaad tirahaan Hiraabow iyo maxaan ku dhahaa ree hebelow iyo ree fulaanow, oo si dadban baad adiguna qabiil aada uga soo abaabulaysaa Kismaayo? Markaas kuwii la baxay kuumadaha si hilfaha loo qaado, ma saasaa, madaxweyneyaal? Okay, mise waxaa weeyaan Al-Shabaab baad meesha shir ku leedihiin si ay garab u siiyaan, maxaan ku Axmed Madoobe? Mise Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab baad soo heshiisiinaysaan? Sababta aad Kismaayo u tegaysaan, okay, bii-adu waxay leedahay ma garanayno, waa nooc min alwaalica. Sidaa darteed ayaan apologize laydinku leeyahay. Okay, hadalkiina ka noqda, apologize bixiya, naftiinana danbay idinoo u tahay in la badbaadiyo meel fooda ah inaad tagtaan. Shanta lixda madaxweynena uma aydan kala xaq qaadin ee waxaad samayseen xaq darro. Meel lix shan madaxweyne leh inaad ku soo caano shubtaan idinkoo madaxweyneyaashii hore ah, in 150 urur oo Shabaabihii ay ban idiin dhigaan oo idin qarxiyaan, dee Farmaajo iyo Khayre iyo shacabka Soomaaliyeed wax ka saara mas-uul. In laydinka reebo diyaaradda maslaxad baa ku jirta, insha Allah, ummadda Soomaliya ugu jirta, bii-ada ugu jirta. Waxaan idinkula talin lambar la-aan, waxaa idinkula talin inaad apologize ka bixisaan. Hadalkan waa inta aan xogteeda hayno in la eg. Haddii bulshada Aynan ogeyn wax badan soo.